Bacda salaan, kulley hadal ma harin. Waxaan u soo istaagay inaan hambaliyeeyo ardayda qiimaha badan iyo dadaalkaa badan ee uu geliyey jaamacadda walaalkay Sakariye iyo tiimka Lugumbe. Runtii waxaa farxad weyn ah in aqoonta aad barateen waa furihii waxaad hesheen inaad aqoonta sii dhiiri gelisaan. Hal midumaan soo jeedin lahaa, kulley guddoomiyihii tacliinta sarena uu joogaa, wasaaradda waxbarashadana hal mid baan leeyahay. Waxaad arkaysaan in jaamacadaheennii ay u badan yihiin in la barto sidii iminka xildhibaanku uu sheegayey, managementkii iyo in ardaygu uu ku fikira inuu xafiis fadhiisto, laakiin waxay naga maqan vocational schoolska ama iskuulladii lahaa xirfadaha in lagu barto. Xirfaddu waa qofka halka uu horumar ku gaari karo. Waxaan soo jeedinahaa in la dhiirigeliyo in iskuullada xirfadaha la kobciyo si loo helo arday tayo leh oo naftoodana wax tarta, qarankana wax tarta. Xisbi ahaan waan hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyo khaasa idinka sidaa guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen oo aan jeclayn inuu idinkala soo qayb galo, laakiin safar shaqo ku maqan. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin.